Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee wadajir iyo waxqabad. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Caafimaad maanaan lahayn, waa taa naloo dhagax dhigay imika. Biyo maanaan lahayn, waa taa naloo dhagax dhigay, madaxweynuhu noo dhagax dhigay maalintii dhaweyto.
Ku wareejinaynaa dhulkii laga dhisi lahaa MCH-ka ina Guuxaa, wasiirka caafimaadka, dhulkaasoo afar bolooga, 159 mitir dherara iyo 87 ballaca. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo madaxweynaha qaabka ay waxu wadeen ee ay mashaariicda faraha ballaaran isdaba socotay dalka oo dhan uga sameeyeen, khaasatan degmada Salaxley.
Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee wadajir iyo waxqabad. Dowladda Somaliland waxay dhisnayd 35 sannadood. Maanta ka horna may soo gaadhin dowladdu, manaanaan arag. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Caafimaad maanaan lahayn, waa taa naloo dhagax dhigay imika. Biyo maanaan lahayn, waa taa naloo dhagax dhigay, madaxweynuhu noo dhagax dhigay maalintii dhaweyto. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna garabkeeda ha galo, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Waxalla waxay nooga baahdaanna waanu la qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynehana waxaanu leenahay, Ilaahay garabkaaga ha galo, adiga iyo xukuumaddaada iyo golahaaga wasiiradaba Ilaahay garabkaaga ha galaanu ku leenay. Waa kuu soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ku wareejinaynaa dhulkii laga dhisi lahaa MCH-ka ina Guuxaa, wasiirka caafimaadka, dhulkaasoo afar bolooga, 159 mitir dherara iyo 87 ballaca oo caafimaad ahaan. Marka waxaan intaasaan ku wareejinaynaa wasiirkaa dhagax dhigi doona. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo madaxweynaha qaabka ay waxu wadeen ee ay mashaariicda faraha ballaaran isdaba socotay dalka oo dhan uga sameeyeen, khaasatan degmada Salaxley iyo tuuladan aan joogno ina Guuxaa oo maanta la dhagax dhigi doono xaruntii MCH-ka ee caafimaadka. Waxaanu leenahay ku sii wadaa sidaas iyo si ka ballaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.